Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo maalintii shanaad oo xiriir ah dagaal toosa uu ku dhex marayo ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Aynu ku bilownee, daawadayaal, maalintii shanaad ayaa waxaa ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaa mar kale dagaalka uu dib uga bilowday duleedka magaalada Laasacaanood oo isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku dagaalamayo halkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka oo hakad kooban galay shalayto gelinkii dambe uu haddana dib uga qarxay saaka, waxaana markii ciidamada hubaysan ee deegaanka ay weerareen saldhigyada ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laasacaanood. Dagaalka ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay ilaa saddex ruux maanta oo labada dhinac ah, waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan magaalada. Sidoo kale dadka yar ee ku haray gudaha Laasacaanood ayaa lagu soo warramayaa in ay halkaasi ka barakacayaan, maadaama dagaalka uu ka sii daray uuna galay maalintii shanaad. Dhaawacyada qaar ee dagaalkaasi ayaa waxaa la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka kuwa kalena la geeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nuugaal oo ay ka heleen gurmad caafimaad oo ay u samaysay maamulka Puntland. Dhanka kale waxa isa soo tarayaa baaqyada caalamiga ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda Laasacaanood ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanayo magaalada Laasacaanood, iyadoo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna ka hadashay xiisadda dagaal ee ka taagan Laasacaanood, waxaana ay dalbatay in baaritaan lagu sameeyo cidda ka dambayso shacabka lagu xasuuqayo magaalada Laasacaanood. Dowladda Maraykanka ayaa dhanka kale luuqad adag kula hadashay maamulka Somaliland, waxaana war-saxaafadeed ay ka soo saartay xaaladda Laasacaanood iyo dagaalka ka soconayo ay sheegtay inay tahay wax aan la aqbali karin duqaymaha iyo xasuuqa loo geysanayo shacabka Laasacaanood. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in waxa ka soconayo gobolka Sool ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, duqaymaha aan loo meeldayin ee lagu dhibaataynayo goobaha dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin ee magaalada Laasacaanood. War-saxaafadeedka ayaa lagu canaantay Somaliland in si deg deg ay u joojiso duqaymaha, islamarkaasina la joojiyo in xabad wax lagu xalliyo, waxaana ay ku baaqeen in deg deg dagaalkaasi loo joojiyo oo wadahadal la bilaabo. Qoraalka Maraykanka ayaa lagu yidhi ilaalinta dadka rayidka waxa ay tahay mid waajib ah. Gargaar bini'aadantinimo ayay sheegeen in aan la carqaladaynin ee dadka barakacayo la gaarsiinayo. Warka Maraykanka ayaa dhabarjab ku ah sheegashada Somaliland ee ah inay kooxo argagixiso ah kula dagaalamayeen afartii cisho ee lasoo dhaafay Laasacaanood, waxaana la xusay in aan la iskaga hari doonin duqaymaha dadka rayidka ah ee magaalada Laasacaanood lagu beegsanayo. Sidoo kale qoraal ka soo baxay xafiiska Afrika ee wasaaradda arrimaha dibidda Maraykanka ayaa lagu yidhi duqaymaha aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka shacabka ah waa wax aan marnaba la aqbali karin, waa in la joojiyaa, waxaana ku baaqaynaa in si deg dega loo qaboojiyo colaadda Laasacaanood. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dalbanayso badbaadinta dadka shacabka ah, gargaar bini'aadantinimo oo aan la carqaladaynin iyo weliba xiisadda oo si nabad ah iyo wadaxaajood lagu xalliyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyaduna jawaab ka soo saartay eedayntii oga timid maamulka Muuse Biixi. Kooxdan Al-Shabaab ayaa ku gacan seyrtay sheegashada Somaliland oo ku saabsan in dagaalyahanada kooxdaasi ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa marar badan ku celisay in Laasacaanood ay ka dagaalamayaan argagixiso iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, taasi oo dadka deegaanka ay horey ugu micneeyeen in lagu qiil raadinayo xasuuqa shacabka Laasacaanood. Wasiirka arrimaha dibidda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo waraysi gaar ah bixiyey oo siiyey waraysigaasi BBC da qaybta Ingiriiska, ayaa sheegay inay hayaan oo ay diiwaan geliyeen in maleeshiya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada militariga Somaliland. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in nolosha ay ku qabteen tiro ka mid a maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ka mid a ciidamada Puntland.
Kuwaasi oo uu tilmaamay inay ku qabteen dagaalada ka soconayo Laasacaanood. Ha yeeshee Al-Shabaab ayaa arrinkaasi ku gacan seyrtay, waxaana war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku tiri in Al-Shabaab ay si adag u beeninayso hadalkii ka soo baxay maamulka Somaliland isku magacaabay, kaasi oo wasiir u hadlay uu sheegay in magaalada Laasacaanood ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Qoraalka ayaa sidoo kale Al-Shabaab waxa ay ku sheegtay inay ku xaqiijinayso hadalka ka soo yeeray maamulka Somaliland inuu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Al-Shabaab ma aqbalayso in magaceeda laga dhigto maraamarsiiyo lagu beegsanayo ama lagu bannaysanayo nafta, maalka iyo sharafta bulshada reer Laasacaanood. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in sheegashada Somaliland ay tahay mid maamulka Hargeysa uu eedeymahaasi been abuurka ah kaalmo uga helayo beesha caalamka si ay ugu taageeraan gumaadka uu ku hayo bulshada Laasacaanood. Dagaalka oo bilowday maalinimadii Isniintii una dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo kasoo horjoodo joogitaankooda magaalada ayaa galay maalintii shanaad. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood. Dhanka gobolka Mudug ee maamulka Puntlandna waxaa la sheegay in maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen gurmad u socday dhinaca Somaliland oo dagaalka Laasacaanood ku wajahnaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka ay iyagu qayb ka yihiin. Guddoomiyaha waxa uu tilmaamay in baaritaan gaar ah ay ku samayn doonaan gaari walba oo deegaanada gobolka Mudug soo galo ee doonayo inuu sii gudbo. Muuse Biixi waxaan leenahay, hubka aad qaadatay ee naftaada iyo maalkaaga aad siisatay waynu qabannay, sidaa waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Ma jiro war ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ay kaga hadlayso warkan ka soo yeeray maamulka Puntland oo ah in gaari hub gurmada u siday ciidankooda SNM ee dagaalka kula jiro shacabka reer Laasacaanood la qabtay. Dhinaca kale, waxaa sii kordhayaa gurmadka loo fidinayo dadka ku nool magaalada Laasacaanood ee la dagaalamayo ciidanka Somaliland ee ka amar qaato madaxweyne Muuse Biixi. Shacabka Buuhoodle ayaa 150 neef oo geel ah ugu deeqay shacabka reer Laasacaanood ee dhulkooda difaacanayo, waxaana ay sheegeen inay doonayaan walaalahooda in xarago ay ku dagaalamaan. Bulshada degmada Goobweyne ee Buuhoodle ayaana ugu deeqay neefafkan geela, kaasi oo ay ugu talagaleen mujaahidiinta difaacanayo shacabka Laasacaanood, waxaana ay ku wareejiyeen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo kusii wareejiyey guddiga iskuduburidka Laasacaanood. Garaad Cabdirasaaq ayaa sheegay in beesha Dhulbahante si xaraga leh ay ula dagaalami doonto ciidamada maamulka Somaliland. Waanu xaraga dagaalamaynaa haddii aynan fahmin, kalluun iyo digaag cuni mayne, hilib geel dhayla ah ayaanu ku xaraga dagaalamaynaa, ayuu yidhi Garaad Cabdirasaaq oo gadoomay geelaasi. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.